Waa barnaamijka Sheeko Gaaban oo aad Raadiyo Muqdisho ka dhagaysataan toddobaadkiiba laba jeer, maalmaha Sabtida iyo Isniinta, saacaddan oo kale. Dhegaystayaasha hawada nagala xiriirow, sheekada toddobaadkani aan idiin hayno waxaa magaceeda la yidhaahdaa Ammaano Allah Inan Yahay. Waxaa inoo soo qoray Nuuraddiin Abokor. Qisadani waa sheeko dhaba oo dhacday, waxayna ku bilaabatay sida tan. Mustaf waxa uu qolkiisa ka soo baxay 6dii fiidnimo. Waxa uu soo beegsaday oo uu u socdaal tegay guriga ay degganayd saaxiibaddii Fahmo oo ku yiilay duleedka magaalada oo ay habeenkaasi ballansanaayeen. Kolkii uu kaga degtay baskii xaafadda uu u socday ayuu dareemay neecaw aad u qabow badan oo habeenkaa jirtay, taasi oo ilowsiisay inaanu dareemin daalka lagala soo kulmo hiigsashada sallaanka dheer ee u dhexeeya dhulka iyo dabaqa ay Fahmo ku noolayd. Isla kolkii uu dhammaystay ku socodka jaranjarada, waxay ishiisu qabatay ruux dumar ah oo iyadu hor fadhiday derbiga ku hor yaalla guriga Fahmo. Mise waa iyadii oo ku layrsanaysa. Si deggan oo macaan buu u gacan qaaday inantii, iyadana si kalgacayl ka muuqday ayay uga guddoontay salaanta. Mustafa iyo Fahmo ugu yaraan rubuc saac ayay ku wada sheekaysanayeen qolka fadhiga. Habeenkan isaga ah Fahmo waxa ay ku caloolsamayd inay aadaan filimka, laakiinse kuma aysan dhiiran inay ka dalabto Mustaf inuu u kaxeeyo sinimowga. Fahmo inta ay dib mar kale u soo labisatay ayay u soo raacday Mustaf xaafaddiisa. Isla aamintii ay tageen gurigiisa waxa ay gacan qaatay hablaha la dhashay Mustaf oo ku wada caweynayay deedka guriga. Qolka u gaarka ah Mustaf kolkii ay wada galeen baa waxaa wada bilaabmay sheeko dheer oo aad u kulul, taasi oo keentay inay isku wada afgaran waayeen arrimihii ay isla soo qaadeen. Waana habeenkii ugu horreeyey ee Mustaf iyo Fahmo arrinta meel qallafsan ka gaarto. Wadahadalkoodii habeenka ay ku kala boodeen waxa uu u dhacay sida tan.
Gacaliso Fahmo, waxaa ii farxad ah in aan muddo dheer wada soconnay oo uu inaga dhexeeyey xiriir qoto dheer. Haddaba mar haddii caynkani jirto, waxa aan ra'yi ahaan u soo jeedin lahaa inaynu xilligan ku wada dhaqaaqno gurashada midhaha ka dhalan doona ininta aynu wada beernay, xilli celcelis ahaan ay ka soo wareegtay 5 sano. Ee fadlan fikradda aad qabto bal ii soo tabi, oo aragtida aad ka qabto bal ii faaqid caawa.
Arrinkii run ahaan gacaliya muxumaa, laakiinse waxaa aniga ila habboon inaan kuu sheego inaanan xilligan diyaar u ahayn in aan wada dhisanno qoys, eebba 2 sano dib u sii dhig arrinta.
Fahmo, waa ku sidee? Sidee baad iidla hadlaysaa? Haddana ma waxaad ku sii talinaysaa in aan ku sii nagaano caynkan xilli kale? Ma Maxaa kalifaya inaad guurkeenna ku sii xirto 2 sano?
Mustafa, anigu waxaan qabaa fikraddan ee bal haddii aynu calaf isku leenahay waynu isheli doonaa. Adigoo aan degdegin, bal xilligaasi aynu wada sugno, isla dhowrno.
Haddii aynu ahaan lahayn dhallinyaro shalay ama daraad isbartay, waa dhici lahayd in aan kaa yeelo. Hase yeeshee innaga oo muddo dheer wacad inaga dhexeeyey, miyaad iminkana keentay bal dib u dhig guur 2 sano ku xirid ah? Waan la yaabanahay anigu fikraddan.
Mustafe, wax ujeedda ah kama lihi anigu, laakiinse caadi waaye. Maxaa go'aankan aan gaaray waa mid iska caadi ah. Ma guursanayno ilaa muddo 2 sana, waan is sugaynaa.
Fahmo, xusuusnow, haddii aad ku sii adkaysato go'aankani, waxaan u qaadanayaa inaad baabi'inaysid iniinta aynu go'aansannay inaynu wada beerno, islamarkaana aynu wada dhowrno, oo waxaad kala dhantaalaysaa hamigaygii iyo xilligii dheeraa ee aan ku koolkoolinayay. Bal Fahmo, dib u hubso waxaad ku hadlaysid. Miyaan kaa galabsaday hadalladan? Ma waxaad ugu talagashay inaad soo gunaanado oo aad koobto xiriirkeennii soo taxanaha ahaa ee ilaa iyo toddobaatanaadkii soo jiray? Miyaad wiiqday wacadkii iyo wanaaggii naga dhexeeyey?
Mustafe, waan qarsanahay inaad muddo dheer xiriir ila lahayd, laakiinse anigu go'aankan baan ku adkaysanayaa, kana noqon maayo.
Maya, maya, waan ka xumahay go'aankan caawa. Maskaxdaaduna, Fahmay, saan filayo si deggan uma shaqaynayso. Hase yeeshee haddii aad ku adkaysato fikraddan, waxaan kuu arkayaa inaad tahay qof godob aadmi galay, ilayn godob baan tirsanayaaye. Muddadii dheerayd ee aan wada xiriiri jirnay maxaad iigu sheegi weyday intaad iminka kolkii aan niyadda ku gashaday aad ii soo bandhigaysa arrintan? Bal dib isugu noqo, waan ku eegayaaye.
Ofaa, waxba hay odhanin Mustafe, nafsi baad iga gashay ee min fadlikum si caloolsami ay ka muuqato u qaado fikradahayga.
Gacaliso, niyadsami haddii aad doonayso, bal waayo waayo dib u goco ee ha isku hawlin in aad wiiqdo xiriirkeenna iyo wada socodkeenna bini'aadamnimo. Lacalla haddii aad weli ku sii adkaysanayso fikraddan, ii oggolow in aan ergo ina dhexdhexaadisa u bandhigo arrinkan.
Waan ku baryayaa ee dad kale yayan u sii gudbin, ha inagu koobnaato arrinkan, adigoo 100% raalli ka ah, Mustafe.
Hagaag, waxba uma soo bandhigayno cid kale arrintan, laakiinse adigana ii ballanqaad in aad iska iloobaysid go'aanka aad ku adkaysanaysid caawa oo aad burburin doontid mustaqbalka.
Waa hagaag, ee habeeno kale aynu kasii wada arrinsanno arrintani, ilayn haatan waa xilli dambe oo waan hoyanayaaye.
Okay, bal aynu caawa intan ku hakinno, laakiinse min fadlan waxaan kaa codsanayaa in aadan degdegin, ilayn waa tii hore loo yiriye, taladaan la ruugin waa lagu rafaadaa.
Intaa kadib Fahmo iyo Mustaf qolka ayay ka soo wada baxeen. Isaga oo wejigiisa laga dareemayo caro ayuu si deggan Fahmo kaga codsaday inay is arkaan habeenkii ay Arbacada soo gelayso. Kolkii uu sagootiyey ayuu dariiqa keligii ku soo lugeeyey, isaga oo aad u mashquulsan, isagoo isku buuqsan oo aan ka warqabin deegaankiisa waxa maraya buu ka war helay hoonka gaari uu watay saaxiibkiis Maxamed. Inta uu istaagay buu soo raacay gaarigii, dabeedna sheeko iska caadi ah bay wada yeesheen Maxamed oo ahaa nin waaye arag ah kana da'weynaa Mustafa. Waxa ay habeenkaasi u noqotay habeen xusuus leh. Waxa uu ku soo laabtay qolkiisii isaga oo daal iyo madax xanuun uu ka muuqdo. Si dirqi ah buu iskaga bixiyey kabihii u xirnaa. Daaqadda intuu wada ballaqay ayuu isku tuuray sariirta. Waxaa ka degi weyday Oo uu liqi waayey go'aankii kululaa ee ka soo baxay dibnaha Fahma, oo ay ugu muujisay inay xilligan diyaar u ahayn inay ka dhabayso xiriirkeeda oo soo taxnaa tan iyo muddo dheer. Mustaf waxa uu ka walwalay xilliga ay u di'i doonto daruurtii kalgacaylkiisa wacad dhowrista ku dhisnaa. Waxa uu dib u gocday hadalladii isaga iyo Fahma dhex maray, siiba oraahdii ay lahayd.
Mustafe, xilligan diyaaruma ihi ee 2 sano kadib baynu haddii aynu calaf isku leenahay isheli doonaa.
Mustaf waxa uu isku celin waayey sariirta. Waxa uu u soo dhaqaaqay dhanka daaqadda qolkiisa oo si toos ah looga arki karo muuqaalka guud ee xaafadaha hoose ee magaalada Muqdisho. Mustaf inuu ka kululaado amuurtan dow buu u lahaa, waayo waxa uu Fahmo ka dalbaday inay ka wada faa'iidaystaan wakhtiga oo ay wada gurtaan midhaha ka dhex dhashay kalgacaylka ay iniintoodii wada abuureen xilli hore. Mustaf ma aanu dareemin qabowga roobkii lixaadka lahaa ee habeenkaas ka da'ayay magaalada. Cabbaar ayuu taagnaa daaqadda oo uu dhagaysanayay onkodka iyo sanqadhii roobka ee habeenkaasi si aadka ah u da'ayay. Mustaf inta uu nalka weyn shitay buu la soo baxay buuggii uu muddada dheer qorayay oo uu ku muujinayay xeerarkii wacnaa oo ay isla soo mareen isaga iyo Fahma. Buuggana waxa uu qornaa sida tan.
Waxaan ahaa arday deggan xaafadda Manabolyo, bartayna inan muuqaalkeeda uu hagaagsanaa jir ahaan, dabci lagula xiriiri karana lahayd. Waxaa lagu magacaabayay Fahmo. Waxay ahayd gabar buurnaansho aan u badnayn dhismaha jirkeeda, kana fogayd weydnimo. Waan xusuustaa maalintaas, waxay ahayd 20-kii bishii Februari sannadkii 1973-kii. Waxay ii sheegtay in ay dhowaan ka soo wareegtay oo ay ka soo guureen gobolka Shabeellaha Hoose, iyada iyo waalidkeedba. In muddo ah baynu si iska caadi ah iskaga sheekaysan jirnay, hase yeeshee waxa aan dhowr wiig kadib dareemay in uu igu soo kordhayo xiisaha aan u qabo Fahma, oo runtii ahayd gabadh u qalantay inay xaddo qalbigayga iguna abuurto kalgacayl. Humaageeda oo keliya baa i hor joogi jiray wakhtiga hurdada, waxaana habeenno badan aan ku salalay darteed. Waxaan ku dhafray gocashada hadalladeedii macaanaa ee ay ka muuqatay deganaanshaha. Way igu adkayd sidii aan durbadiiba uga wargelin lahaa inaan kalgacayl u hayo. Hase yeeshee waxaan xusuustaa oo keliya in aan si toos ah uga wada hadalnay qodobkan Fahma habeen aynu ku kulannay guri ay degganayd gabar lagu magacaabi jiray Caashaluul. Fahmo maadaama ay ii noqotay muraayad qalbigayga had iyo jeer ku dhex sawiran, baan habeen habeenada ka mid ah bartamihii bishii Abriil isla sannadkii 73-kii waxaa dhacday in aniga iyo Fahma iyo Caashaluul isku wada raacnay riwaayad. Soo laabadkeennana aniga iyo Fahmo waxa aan wada fadhiisannay oo aan ku wada sheekaysannay darbi ku yaalay xaafadda aan degganayn meel ka baxsan. Dhab ahaan way ii muujisay inay ka raalli tahay wada socodkeenna, laakiinse ma awoodo in aan sheego inay ila heer ahayd amaba ay iga sarraysay, ilayn uurkubaalle ma ihiya.
Waxaannu intaasi ku dhaafaynaa qaybtii koowaad ee sheekada halkudhiggeedu yahay Ammaano Allah Inan Yahay. Waxaana igala qayb qaadanayay Cabdiraxmaan Dagaal iyo Shukri Maxamuud Afrax. Waa inoo toddobaadka dambe.
Iyo qaybta labaad.
Adiga kugu jeclahay oo aadil waad qurux adiguna ogsoon tahay, walow anasaga adiga kugu jeclahay oo aadil waad qurux adiguna ogsoon tahay, afkunka malihe ay uurka iga tahay amana Allah inan yahay, aakhirana way waysku arki doonaa. Afkunka malihe ay uurka iga tahay amana Allah inan yahay, aakhirana way waysku arki doonaa. Haddii waa duniye ad iga irdhowde oo axdigaynu dhiganiyo waxadkii